Haddaan idinkugu celiyo, waxaan hayaa shan caddaymood oo shantuba caddaynaya ama qeexaya in muuqaalkaasi uusan ahayn marnaba muuqaal riwaayada oo loo jilayay dad si loogu baahiyo. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta aan jeclahay meel walboo dunida ka joogtaan, halkan waa Saxaaf Channel. U diyaar garoowa muuqaal cusub. Muuqaalkeena, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay shan caddeyn oo aan idinkaga haya muuqaalkii Safiya Tusma ee la sheegay in Cabdi Ciise Cajuun uu u hanjabayay, islamarkaana uu lahaa "Waan ku dilayaa ama waan ku gooracayaa." Muuqaalkaasi waxa uu dhaliyay hadalhayn aad u fara badan dhanka baraha bulshada, laakiin ma jiro ilaa iyo haatan dad si rasmi a u xaqiijiyey ama caddaymo u keenay in muuqaalkaasi uu ahaa mid jiliina ama riwaayad lagu jilay inuu mid dhab ahaa. Caawa ayaan idin caddaynayaa muuqaalkaasi caddaymihiisa saxda ah, waxaana idin hayaa shan caddaymood oo shantuba caddaynayo in muuqaalkaasi aanay ahayn riwaayad. Haddaan idinkugu celiyo, waxaan hayaa shan caddaymood oo shantuba caddaynaya ama qeexaya in muuqaalkaasi uusan ahayn marnaba muuqaal riwaayada oo loo jilayay dad si loogu baahiyo. Barnaamijka intuu soconayo anaa idinla socodsiinay, idinkuna waa daawanaysaan. U diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Hordhaca barnaamijka sidaan idinkugu sheegay, muuqaalkeenna waxa uu ku saabsan yahay caddaymo shana oo aan ka hayo muuqaal dhowaan la baahiyey, iyadoo Safiya Tusmo ay fadhido meel banaan ah, Cabdi Ciise Cajuunna uu muuqaal ka duubayo, islamarkaana ugu hanjabayo inuu dilayo. Hanjabaadaha waxaa ka mid a in meesha ay joogaan aan cid kale joogin, islamarkaana haddii uu doono inta uu gowraco uu bulaacadaha ku ridi karo, dad aan qof u qabsatana aysan jiri doonin, maadaama aanay caddaynba lagu haynin. Haddaba muuqaalkan waxa uu soo galay baraha bulshada xilli ka hor. Intaa waxaan kaga aamusnaa si aan u helo xog dhammaystiran oo ku aadan arrimahan, maadaama wax waliba oo la sheego aanay run noqon karin, haddana loo baahan yahay qofka marka uu wax baahinayo in uu xaqiiq badan raadiyo. Ayaan taasi ayaa igu kaliftay in muddo ah aan raadiyo xaqiiq ku aadan muuqaalkan iyo warar uu Cabdi Ciise Cajuun baahiye oo ku aadanaa in muuqaalka uu ahaa riwaayad. Baraha bulshada shalay ilaa iyo xalay aad bay u kacsanayd. Qof waliba waxa uu baahinayay muuqaalka ku aadan Safiya Tusma oo meel banaana fadhida, Cabdi Ciise Cajuun oo ka duubaya muuqaal, islamarkaana hanjabaadda ay u dheereed. Dadku intaa un bay ku ekaadeen, gudaha maysan usii galin, baaritaan baaxad weyn maysan sameynin, laakiin dadka baahiyey way ku mahadsan yihiin. Aniguse waxaan baahinayaa shanta cadeymood ee caddeynayo in muuqaalkaasi uusan marnaba ahayn mid riwaayadi looga dan lahaa. Bal marka hore muuqaalka aan idin tusiyo, kadibna shanta cadeymood aan idin raaciyo.
Abal soo maya, abal soo abal ilaha aniga soo.
Sidaad u jeediin, waxa uu yidhi "Naa isoo eg, naabal isoo eeg." Iyaduna waxba kuma eegaya ee kaamirada iga daa ayay leedahay. Shanta cadeymood ee caddeynaya inaanay riwaayad ahayn muuqaalkanna waan idin haya.
Meesha joogto mid garanaysaa Safiya horta, mid garanaysaa dee waa xaggee?
Waxaan garanayaa baadiyeyna tuman arkaya.
Baadiyeyna tahay cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu barayo bulaacdaa kaga tago, waa inaan qof islaami ku ogaanayn. Wallaahi Ilaahay wejigiinan qof islaami ku ogaanayn.
Waa kaa, waxa uu leeyahay haddii aan ku bireeyo oo halkan aan kugu bireeyo, cid islaam oo ku ogaan karto ma lahan. Taasina waxay caddaynaysaa in iyagu ay meesha labadooda un joogaan.
Waddanka dee anaa ku gudbay inaad meelaha mooyaane soo moogid ka waran.
Hore baad ii baraysa hadday bir wax qabanayso.
Naa balaaya ku baraysa iyo baase hadhe saaka meesha maad garanaysaa hortaa joogto hee.
Waxay leedahay horaad ii bireysay, haddii ay birayn wax tarayso, macnaha horaad ii dilatayba, anigu maba nooliba. Biraynta hadda ka sheekeynaysa muxuu yahay? Qof nool ayaa birayn ka cabsada.
Maxaa dee afka la taagaysaa sidii guungarac laga tuuray? Maadna la hadashid.
Maxaan ka garanayaa? Dhulgeeda loon baan arkayaa inay tahay oo qalalan. Maxaan garanaya? Dhinaca la dhinaca jooga, bariga galbeed ma garanaya.
Waayahay daawade, markaan aan soo laabano, aan u soo laabano shanta cadeymood ee aan ka hayo in muuqaalkaasi uusan marnaba ahayn riwaayad. Sababta aan shantan usoo bandhigayna waxay tahay, Cabdi Ciise waxa uu shaaca ka qaaday in riwaayad ay ahayd muuqaalkaasi, qaybo fara badan oo riwaayadda ka mid ah uu ku jiro mobeelka Safiya Tusmo. Sidoo kale in iyada ay baahisay ayay baraha bulshada qaarkiis isla dhex marayaan. Laakiin shanta qaybood ayaan idiin sheegayaa, mid mid ayaan idinkugu sharxayaa ee dhegeyso. Midda koowaad ee caddaynayso in muuqaalkan aan riwaayad ahayn oo si dhaba loo duubay, laakiin Soomaalidu waxay dhahdaa "Rag iska celi iyo rabbi ka cabsa meel islama gasho." Waxay mahmahdan ka mid tahay mahmahooyinka qaldan oo ay Soomaalidu adeegsadaan, oo ay qeyb ka tahay xitaa "Salaad aan la gaarin looma weyse qaatay" iyo waxyaabo kale. Mar haddii qofka uu u bareero inuu dhibaato sameeyo, waxba lama ahan inuu dafiro ama inkiro ama uu dhaarto. Laakiin haddii marba la hayo muuqaalka, waa la dareemi karaa emotionalka iyo sensitiveka meeshaasi ku jira iyo xanafaha uu leeyahay muuqaalkaas. Qodobka ugu horeeya aan idiin sheegaya in muuqaalkaasi uusan ahayn riwaayad ayaa waxa uu yahay, waxaa caddayn buuxda u ah dhaarta Cabdi Ciise Cajuun uu ku dhaaranayo oo uu leeyahay "Ilaahay baan ku dhaartee" iyo magacyada Alla inta uu soo qaato uu dhahayo "Haddii halkan aan kugu bireeyo ama aan kugu dilo, cidna ima qabsanayso, cidna ma ogaanayso." Qodobkaasaa ugu horeeya, sababtoo ah markii riwaayadaha la jilayo dhaar ma soo gasho inta badan, haddii ay soo gashona waa laga jaraa. Isaga si bareer oo cad ayuu u dhaaranaya. Waa kow.
Waa inaan qof islaami ku ogaanayn, wallaahi Ilaahay wejigiina qof islaami ku ogaanayn. Waddanka dee anaa ku gudbay inaad meelaha mooyaane soo moogid ka waran.
Hore baad.
Qodobka labaad, Safiya Tusmo caadooyinkii aan ku naqaanay marka ay xafladaha ka heesayso ama marka ay meelaha kale joogto waxa uu ahaa in iyadoo qaaban madaxeeda aan la duubin. Badanaa way dhici kartaa mararka qaarkiis, laakiin badanaa waxyaabaha aan ku naqiino wuxuu ahaa iyadoo madaxeeda qaawan in aan la duubin. Madaxeeda oo qaawan ayay meesha fadhidaa, waana la duubaya. Midda koowaad waa dhaartiisa. Midda labaad waa Safiya Tusmo oo madaxeeda oo qaaban ruwaayad la duubayo. Ma ruwaayad ayaa la duubi lahaa madaxa oo qaaban? Waa maya. Midda saddexaad wuxuu yahay kaamirada laga duubayo Safiya Tusmo waa mobile, waxaana caddayn ay u noqonaysaa taasi in meesha lagu duubayo cid kale aysan joogin. Haddii mar riwaayad la jilayo, waxaa loo baahnaa dadku inay bataan, kamirana lagu duubo ayaa loo baahnaa. Kamiradaasi waxaan afar ugu dhigayaa qodobka in uu yahay landscape, inuusan ahayn in qaabka riwaayadaha loo duubo, inuusan ahayn oo jiifin oo uu joogjoog yahay. Qodobkaasi haddii aan wax yar idin sharxo, waxaa dhacday in xitaa Cabdi Ciise Cajuun uu sheegay in ay riwaayadan lasoo dhigi rabay Snapchat iyo waxyaabo lamida sida iyagu ay sheegeen, laakiin Snapchatka lama soo dhigin. Haddii riwaayad aan layd waa lasoo dhigi lahaa. Qodobka kale ee ugu daran ee caddaynta rasmiga u ah in aanay marnaba muuqaalkaasi riwaayad ayan wuxuu yahay kan muuqaalkan ama sawirkan si fiican iila fiiri. Way dhici kartaa inaan qaldanahay, sababtoo ah ma qaldamo waa Ilaahay, annagu dhan ibni aadan ayaan ahay. Laakiin muuqaalkan ila eg, Safiya Tusmo geeskeeda waxa yaala baakad sigaar ah iyo janta sigar ama lighter iskor saaran. Ma baakad sigaara iyo lighter iskor saaran ama jansiir iskor saaran ayaa qof iyadoo meesha uu yaalo riwaayado duubi lahaa? Maya. Waa caddaynta ugu weyn ee aan markii aan si wanaagsan u baaray aan arkay, waa janta sigarkaas iyo weliba baakada sigaarka ee iskor saaran. Afeefo, waxaa macquul ah in araggeygu u gaabto, isla markaana aanay kaasi ahayn baakad sigaara iyo jansigar iskor saaran. Adigu bal si wanaagsan iila daawo, mad igu raacday mise waad ka soo horjeesatay qodobkaas? Waa mahadsan tahay.
Waxaa jira sidoo kale qodobo kale oo aan xitaa iska daayay in aan soo qaato sababo la xiriira barnaamijka oo aan ugu talagalay shantaasi qodob oo keliya inaan soo qaato. Ugu dambeyn daawadayaal, muuqaalkan xilli hore ayuu baraha bulshada soo galay, laakiin si baaritaan dheer aan ugu sameeyo isla markaana aan u ogaado xaqiiqda dhabta ayaan si wanaagsan intaan u daawaday ayaan xooraansaday, investigationna aan ku sameeyey. Shantaasi qodobna si waadix ayay iigu soo baxeen. Hadallada kale uu Cabdi Ciise Cajuun adeegsanayo dhan waan ka soo tagay. Haddaba la soco, waxaan ka qaatay dhaartiisa oo keliya. Hadallada uu adeegsanayana dabcan sidaad u jeediin waxaa ka mid a in uu u gafayo Safiya Tusmo ereyada uu u adeegsanayo. Waxaan ka soo qaaday kuwaasi xitaa in aanay waxba ahayn, laakiin waxa keliya oo aan toos u qaatay waxay tahay dhaarta. Haddaba daawade, adigu ma kula muuqataa in muuqaalkaasi uu ahaa riwaayad la jilayay oo Safiya Tusmo iyadoo madaxeeda qaaban, sigaar iyo jantisigar agyaalo, camera mobile yar looga duuba, landscape aan ahayn, meeshoo dad aan wada joogin, dhaarta Cabdi Ciise Cajuun oo meesha ku jirto? Adigu ma kula tahay? Adigu qudhaada dib isugu laabo, dib u fikir, dibna u daawo muuqaalka si intaasiba aad u hesho. Micnaheegu ma ahan in qof gaara aan anigu ataagayo, laakiin muhiimaddeeda waxay tahay inaan bayaaniyo wixii aan baaritaan ku sameeyey, kadibna aan soo xaqiiqsaday in aan soo bandhigo ayay muhiimaddeeda tahay. Waan awooday, awoodna waan u lahaa markii ugu horreysay muuqaalada dadka ay soo baahinayeen in inta aan soo fariisto muuqaalada aan ka hadlo ama reaction aan ka sameeyo ama aan talooyin ka baxsado ama ciddii qaldan aan soo bandhigo, laakiin waxaa igala wanaagsanaatay in aan dib isugu laabto, in badan aan baaro, islamarkaana aan xaqiiqda sidaa ku soo bandhigo. Daawade, arrinkan waxa uu noqday mid aada u daba dheeraaday, midda Safiya Tusma iyo u dhexeeyo Cabdi Ciise Cajuun, oo ilaa iyo haatan maraysa waxa uu ah ninkeyga iyo ninkeeda ma ahayn, muuqaalada siduu kugu soo gaaray ninkeeda haddaadan ahayn, iyo waxyaabo badan oo aan halkan lagu soo koobi karin marayso. Horey baan u sheegay, wixii daba dheeraada dhibaato unbay badinayaan mooye faa'iido ma keenayaan. Caano daatayna dabadeeda la qabtaa. Arrinku wuxuu ku wanaagsanaa in inta heerkan uusan gaarin la qabto. Ugu dambeynna waan idiin sheegayaa, waxay tagi doontaa arrinkan meel aada u xun iyo in rag ay isu dilaan. Ma raba in muuqaalka intaa inka badan aan kasii hadlo. Waxaan degniin u jeedinayaa familada labada dhinac in arrinkan ay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo xaliyaan ama usoo afjaraan. Haddii aysan taa dhicinna, waxaa dhici doonto in berito ay gaarto meel aysan ka qaban karaynin, taasoo saameyn ku yeelan doonto shacabka Soomaaliyeed oo idil. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan muuqaalkan kusoo koobayaa. Dib intayni mid
Biraysa hadday bir wax qabanayso.
Naa balaaya ku bareysa iyo baase. Hadhe. Saaka meesha mad garan sababtaa joogto. Hee. Maxaa dee afka?